Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo si adag ugu gacan sayray hadalkii madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sheegay in dowladda federaalku aanay ogolaan doonin gooni isutaagga Somaliland. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo Muuse Biixi ku eedeeyey inuu sharciga Somaliland ku tumanayo islamarkaana uu halis ku yahay Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan ka jeediyey magaalada tan Washington, kaasoo uu ku sheegay in dowladdiisu aanay marnaba ogolaan doonin gooni isutaagga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Burco hadal ka jeedinayay ayaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid cadaawad abuuraya.
Ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii, waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go-aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go-aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay, uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sano aynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarin la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadeed xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo maacmisharkaaga.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Washington ka sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, balse aanay marnaba ogolaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waraysi uu maanta VOA siiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee Somaliland ka taagan iyo weliba hadalkii dhowaantan uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi in uu halis ku yahay Somaliland islamarkaana uu ku tumanayo sharciga. Wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle ayuu u waramay.
Habeen dhaweyto Boqor Buur Madow baa Addis Ababa ka hadlay, ciidamuu ka hadlay, si adag buu ula hadlay xukuumadda ama madaxweynaha. Xisbi ahaanta, guddoomiye ahaan, walow marar badaneedaan qolyaha dhaqanka aydaan aada siyaasadda saaxiib ugahayn, lakiin horta muxuu yahay mowqifka xisbiga hadal?
Anagu horta boqorku xaaladda dalku ka warramay, wuxuu ka warramay camalka dee Muuse iyo halkuu dalka ku wad ku warramay.
Intaa waan la qabnaa. Anagaaba le dalkaasi maanta khatar aan Muuse ahayn dalku maanta ma jirto.
Laakiin ciidan baan qorayaa buu yidhi, miyaad la qabtaa?
Taas isaga jirta.
Miyaad la qabtaa?
Taas isaga jirta.
Idinku miyaad la qabtaan?
Adigu taas isaga jirtaa, isaga weydii.
Laakiin idinku xisbaan sideed u aragtaan in ciidan baan qoraya?
Waa shaqadiisa taas, anuu shaqa maha.
Laakiin mowqif baad leedihin, soo ma?
Anu waxaanu geligaa ma jirto, laakiin waxaan sheegaynaa un in Muuse dalkan khatar aan Muuse boqormada khatar kuma dalka ucidna kuma hayso, xirsana kuma hayo, Muusa ku haya qabta.
Yaad leedahay qabta?
Dee shacbi weerar reer Soomaaliya ma waxay odhan kari waayeen war waad qaldantay joog, sheekh iyo shariifba. Ilaahay baa subxaana watacaala ina yidhi ha raali gelinina qofka ee Ilaahay raali Ilaahay ka baqa oo runta u sheega.
Laakiin guddoomiye, qolyihiina siyaasiyiinta ahi, xusbiyada iyo xusbilxaaki, saddexda xusbi, ama si kale haddaan u dhigo, madaxda kursiga Somaliland ugu sarreeya u tartantaa, cid waliba waxay wadataa dana ay leedahay, meelay shacabka iyo dadku iska soo gaaraan waa warqadda doorashada, halkay dadka iyo iska soo gaaraan madaxdu. Marka berri toolaa wada shaahaynaysaane, maxaa dadka u leedihin qabta? Maad idinku intaad arrinta dhulka dhigataan dhamaysataan?
War anagu dee waad ogeydo ilaa Cigaal dib loo doortay, ilaah naxariistee, uu jiri jiray khilaafkaasi iyo isqabsigaasi. Waxaa lagu kala bixi jiray tanaasul, dalkoo loo daneeyo, xusbiga looma daneeyo, shaqsi looma daneeyo. Khiyaar halkaa soo fadhiisanay oo niri waa inay soo horeystaa doorashada deegaanku, oon ku tiqsalaynay adoo wada leh meyrada aad magacaado kula geli mayne, anagoo meyrada bar leh uuna ogolaaday. Muuse tii aynu taqaanay ma ogola. Anaga markuu diiday ergooyinkii ma ogola dalkan ahay, salaadiintii buu diiday, culimadii buu diiday, wuxuu diiday labadii guddoomiye ee golaha dhexe iyo baarlamaanka iyo maxaan kalaas iyo guurta. Wuxuu diiday raggii waddanka lacagta gashaday bilyaniska ee ka naxay ra'yiga keen uu diiday. Marka annaga hanoo
Laakiin sida kale guddoomiye, soo ma odhan kar, laakiin guddoomiye, sida kale mar kasta oo madaxweynuhu hadlo, shalay u dambaysood Burco wada joogteen iyo bariga Soomaaliya wada joogteen, markuu hadlayay wuxuu tilmaamay in doorashooyinkuna dhacayaan, sharcigana la raacayo.
Dee sharcigu raaciga keegu yahay?
Ma weydiisan idinku?
Bar sharcigu raaciya adoo weydo waxaan ku tiraa sharcigan le waan ilaalinaya. Qaraarka waa soo saaray Aadan Xaaji Cali, tafsiir buu u baahan yahay, ma la tafsiira.
Idinku ma weydiisan sharciga?
Ani waa markaan tagay yidhi cirka soo hindhis.
Waa gartay. Haddii la eego guddoomiye, waxaa xidhan dad badan oo madax dhaqameed ah ayaa xidhan. Dadkaasi xidhxidhan waxay wararka qaleen madaxweynaha waa laga codsaday intii iminka gobollada bariga meel in dadkaasi lasoo daya xirigdooda helaan. Si aad u aragtaan xadhigga ah?
De xadhigga ma Muuse hadduu doonayo inuu dadkan moodayo inuu xadhig ku xukumi karo, Siyaad Barre ku xukumi kari waaye, wuxuun bay naga sii xumaynaysaa baashina. Marka wuxuu ka dhigay Muuse dadkii waxa galay qabyaaladiiba u kala seexay, dadka qabiil u kala baxay, qabiil ayaa maanta loo kala baxay. Halkaas asxaabtii la iska daayay. Muusena waxaan ka dambeeya waad argsatay wuxuu ka sameynayay Gabiil, Gabiil wuxuu ka sameynayay Musanawgii waad argsatay. De marka waxaan adeer dalka saan ku soconi maayee, haddaynu Muuse odhan weyne Muuse waad qaldantay joog, dee nas Ilaahay bayna badbaadiye moojaane badbaado kama jiro, laakiin anagu ogolaan mayno.
Waxaad sheegtay in ay jirto wafdiga dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maraykan u tegay, inay arrintii hore Somaliland iyo Maraykanka u dhexaysay iyo xeerarkii soconayay inay ka daba tegeen. Maxaad xog naga siin kartaa?
Ya.
Maxaad xog naga siin kartaa inay arrintaa dowladda
Xasan Sheekh waa kii hadlay, waa kii bareeray. Marka Twitterkeyga kabacdi waxaan sheegayaa dhacday, waa tuu dee si kibir kale u hadlay, wax kalena maaha, wuxuu arkay inaanu kala jeedno, isna afku iska xumeeyey. Hadday Somaliland ay ka tashato Muuse oo Muuse inaga daayo wareerka dalkeena, xoog baynu duca kumaynu qabsanay, xoog baynu kusoo qabsanay, gacantaanu inoogu jira. Maanta iyagaan jirin, iyaga ayaan jirin. Afku wuu iska xumeeyey shacabka Somaliland oo isaga weliba markii dhaweyto u riyaaqayey ayuunbuu colaad ka samaystee, waxuu ina yeeli karaa ma jiro. Dibadna maanta ha ka baqina, maanta dhibaatadan waa gudaheyna. Mar haddaynu runtii isku sheegayn, isqabanayn, mar haddaynu sharci ku soconayn, dee inagaa gudaheena iska dilina, inagoo ka liidana intii 60kii ayaan ka baqayaa Inuu ninka halkaa ka hadlayay aynu hoos tagno, halka AMISOM timaado, taasaan ka baqaya.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Waxa uu magaalada Hargeysa ugu waramayay wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinaya inaanu la xiriirnay madaxtooyada Somaliland iyo weliba wasaaradda warfaafinta si ay uga jawaabaan eedaha uu guddoomiyaha xisbiga UCID u jeediyey, laakiin noomaanay suurtagelin. Mar allaale iyo marka aanu helnana waanu idiin soo tabin doonaa. Ugu dambeyntiina, hogaamiyeyaal ka kala socda wadamada caalamka ayaa kusii qulqulaya magaalada London si ay uga qayb galaan aaska boqoradii geeriyootay ee dalka Ingiriiska, Elizabeth Labaad. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka mid a madaxda caalamka ee gaaray magaalada London ee ka qaybgalaya aaska qaran ee Queen Elizabeth 2. Biden iyo madax kale ayaa maanta tegay goobta baroordiiqda oo ah hool ku yaala xarunta Westminster ee baarlamanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a boqolaal hogaamiyeyaala oo caalamka ka socda oo lagu casuumay aaska boqoradda. Booliska Britain ayaa ku jira howlgalkii ugu weynaa ee abid ee boolisku ay ku sugayaan ammaanka magaalada London iyo hareeraheeda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.